Iyo aad baan idiin salaamayaa. YouTube-ka subscribe, like, share. Muuqaaladu way soo socdaan, aad iyo aadna waa u fara badan yahay, baalku waa ballaadhan yahay. Muuqaalada halka sida TikTok ay 100,000, 200,000, 300,000 oo kay ay ii daawato, maxaa ku diiday inay TikTok ay ii daawadaan? Horta taas waa qodob. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaynu ka hadlaynaa shacabweynihii reer Buuhoodle oo lafa qaatay oo xeradii intay xere sameeyeen ayay waxay sameeyeen shirka agoomaha. Ayayday baa dhimatay, adeerkay baa dhintay, dowladda Somaliland baana lalaysay bay yidhahdeen. Hadalkaasaan ka daba tegayaa dumarka iyo haweenka iyo ciyaalka Maraykanka laga iibgeynayo. Kalshaale dagaal baa ka dhacay, jilib Dhulbahante ka mid ah iyo jilib Habar Jeclo ka mid ah baa isku idlaaday. Dhulbahantena boqolaal laga dil, jilibka Habar Jeclo ka midana boqolaal baa laga dilo, dabkaa laysi saara. Habar Jeclo ma caban, caruurtoodii iyo dumarkoodii saf bay soo gelin, xero agooma may samaysan, lafa may qaadan. Habar Jeclana lafa ma qaadato. Yaa dhacal rabbaaya, sababta maanta lafaha loo sito ee reer Buuhoodna u sito ee Dhulbahanta u sito ay u leeyihiin Somaliland baa nalaysay waa maxay? Waxaa la doonayaa in Maraykanka laga iibgeeyo, khaniiskii tukee Maraykanka kuxidhna la sii daayo ee lafahana ay qaataan. Horta wararkaasaan idiin hayaa. Subscribe, like, share-ka. Bal wararkan daawada.
Aabbayaasha iyo ehelkayga iyo ragayga iyo maxay tahay barbaarteedii waa kuwa saabeebayaasha loo mariyey. Waa agoomihii dhammaantood lagu laayay aabbayaashood, maxay tahay, Kalshaale.
Waxaan ka mid ahay agoomaha qabsaday shirkan oo aabbayaashood laga dilay oo lagu laayay dagaal Kalshaale.
Dagaalada waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalada iyo curadka iyagii iyo mid aniga hoos sanad kor iiga weynaa. Idinkuna waad ogaayeen de midaan dad ka teginba ma jiro.
Agoomaha aabbayaashoodilka lagu gurow ee seleme ay madhisayee soo ataagtayow, ayaan daradooda mar labaad la iibsadow, ayaa idiin aarayo yaa u oodaysaan.
Afar hablood, afar islaamood iyo afar inan oo yarna inta kamarada lasoo horfadhiisiiyo TV-ga uu waraysi ula yeeshay in xaquuqdii tukan lagu raadinayo dumarkaa oo ay leeyihiin waa nalaleey, oo ay leeyihiin Kalshaalaa lagu xasuuqay oo dowladda Somaliland iyo Islam baa na xasuuqday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Arrinkaa inay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hadasho, cuqaashiyo duqayda iyo caaqilada beelaha Habar Jeclana ay ka hadlaan, gaar ahaan beelihii Isla Madow ee meesha Kalshaale dagaalka ku qabsaday, ee dagaalku au dhex maray Kalshaale qolada Salamadow iyo qolo ka mida Dhulbahante, inay halkaa arrimaha laga wada hadlo oo laga wada xaajoodo ayaa horta qurux badan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. YouTube-ka subscribe iyo share-ka. Hees baa hawada kusoo jirta aan anigu sameeyey, soona qaaday, khadka saldhigga dhexe. Heesta imika kusoo jirtaa heestaan.